Ukraine ayaa qaaday weerar culus, iyadoo bartilmaameedsatay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee Ruushka oo ku yaala caasimadda Moscow. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ah warshadda sifaynta shidaalka ee Kabotany, oo ah warshadda ugu weyn ee shidaalka lagu sifeeye ee magaalada Moscow. Weerarka kadib ayaa waxaa halkaasi ka kacay dab weyn oo qabsaday qeybo ka mid a warshadda. Haddaba, maxay tahay muhiimadda ay warshaddani u leedahay Ruushka? Weerarka lagu qaaday warshadda Kabotany ayaa loo arkaa mid taabatay wadnaha dhaqaalaha Ruushka, maadaama xaruntani ay door weyn ku leedahay sahayda shidaalka ee caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale, weerarku wuxuu yeelan karaa saameyn ka baxsan Ruushka, isagoo taaban kara xasiloonida sahayda shidaalka ee dunida inteeda kale. Warshaddan ayaa bixisa ku dhowaad 40% baahida dhaqaale ee suuqa Moscow uu ka helo shidaalka, halka ay sidoo kale daboolayso qiyaastii 70% baahida batroolka ee waddamada Shiinaha iyo Indiya. Awoodda wax soo saarka warshadda Kabotany ayaa gaaraysa 12.8 milyan oo tan sanadkii, taasoo u dhiganta qiyaastii 245,000 ilaa 250,000 oo fuusto oo shidaal ah maalintii. Kadib weerarka, waxaa la arkay gaadiid fara badan oo safaf dhaadheer u galay xarumaha shidaalka ee Moscow, iyadoo dadku ay ka cabsi qabaan in hakad ama hoos u dhac ku yimaado sahayda shidaalka ee ay warshaddani bixin jirtay. Baaxadda weerarkan ayaa sidoo kale muujinaya suurtagalnimada in Ruushku uu ka jawaabo dhacdadan, iyadoo laga yaabo in weerarro saameyn leh ay ka dhacaan gudaha Ukraine maalmaha soo socda. Moscow ayaa horay duqeymo badan uga fulin jirtay gobollo badan oo ka mid a dalka Ukraine, haba ugu badnaadeen kuwa bariga, bartamaha iyo caasimadda Kiyef. Dagaalkani u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka waxa uu leeyahay saameyn juqraafi siyaasadeed, iyadoo waddamada reer galbeedku doonayaan inay ku wiiqaan awoodda dhaqaale iyo ciidan ee waddanka Ruushka, si aanu ula tartami karin waddanka loo haysto inuu yahay kan ugu awoodda badan dunida ee Maraykanka. Taakulada reer galbeedku siiyaan waddanka Ukraine ee dagaalka kula jira Ruushka ayuu Ruushkuna haatan uga jawaabay dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ay la galeen Iiraan, iyadoo waddankaasi Iiraan uu ku bixiyey in la mid ah ama u dhiganta intii uu Maraykanku ku bixiyey Ukraine. Haaruun Khasaare, Warbile TV, Muqdisho.